Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Taariikhdu waa 30 bisha Janaayo sanadka 2026. Waa barnaamijkeenii koowaad ee aan idiin soo gudbinayno maantoo Jimca. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah afhayeenka ciidamada Iiraan oo mar kale goordhow shir jaraa'id qabtay, arrimo muhiimana ka hadlay. Warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa in ay soo dhowaatay xilligii weerarka, iyagoo qiyaasaya 31-ka ilaa 1-da bisha February in weeraradaasu ay dhici doonaan oo Iiraan la weerari doono. Israa'iil oo heegan buuxa gashay, horeyna ugu jirtay. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay gobolka Bariga Dhexe saacadihii lasoo dhaafay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Barnaamijka qaybaha dambe waxaan idinkugu hayaa war aada u xiiso badan: Donald Trump oo u hanjabay Ingiriiska, saaxiibtinimo waa dhammaatay. Adduunka wararkii ugu waaweynaa iyo xaalku suu isu bedelayo ayaynu barnaamijkeennan ugu horeeya maantoo Jimcaha ku faahfaahinaynaa. Waxaa naga xusuusa akhyaaray, maanta waxay ahayd Jimce. Janalkeenna Qisooyinka Nadaara 2 waxaanu soo gelinay qisadii aan ugu talagalnay maalinta Jimcaha. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ku faysteen doonaan. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhaa barnaamijkan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Jimcaha idiinsoo gudbinayno. Mar kale Jimco wanaagsan. Haddaba barnaamijka waxaynu sida caadada noo ahayd maalmahan aynu ku bilaabi doonaa wararka ugu waaweyn ee xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, sida ay wax u jiraan iyo xaalku halka uu marayo. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qorayeen maalmo ka hor, halkan baan idinkula soo wadaagay, ilaa maantay waxay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin xogta aan hayno, Trump wuxuu doonayaa 31-ka bisha iyo 1-da bisha February meelahaas in weerarka uu ku qaado Iiraan, iyagoo soo deliishanaya madaxa duulimaadyada rayidka ee Israa'iil oo horay diyaaradaha uga digay maalmahaas inay khatar weyn dhici doonto. Marka hadda waa la soo gaaray. Caawa waa 31 soo galaysa, marka beri waa 31, saa dambe waa marka waa 1-dii February. Xaalku marka halkaasuu joogaa. Marka warbaahintii saaki mar kale waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin xaalku halkaas inuu dhici doono weerarka Trump ayaynu u malaynaynaa, sababtoo ah waxaynu ka garanay, leeyihiin, dhaqdhaqaaqa Israa'iil gudaheeda ka socda, ciidanka Israa'iil say usii diyaargaroobayaan oo markaa gantaalihii iyo wixii oo dhan ay u diyaarsanayaan oo ay heegan buuxa ugu jiraan. Iyagoo markii horeba heegan ku jiray ayay haddana heegankoodu sii saramariyeen ay leeyihiin. Markaa saakay warbaahintooda ayaa ku hadlaysa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay, sida Israa'iiliyiinta laga soo xiganayo, weerarka Maraykanka ee lagu qaadi doono Iiraan ayaa dhici doona saacada gudahood, haddii uu dib u dhacana maalmo kadib inuu markaa weerarkaasi dhici doono. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa qoraysa jariirada la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxda. Waxay sheegaysaa in Maraykanka uu weerari doono Iiraan saacadaha nagu soo aadan gudahood, sida xogo muhiima la helay ay sheegayaan. Israa'iil waxay diyaar u tahay inay difaacanto iyo inay weeraranto labadaba, oo markaa haddii Iiraan ay soo weerarto iyaduna ay weerari doonto Iiraan iyo awlaaddeeda gobolka. Jariirada la yidhaahdo Macaariif iyadoo warka sii wadata waxay sheegaysaa in Maraykanka uu hadda marayo marxaladihii diyaargarowgii ugu dambeeyey weerar uu ku qaado Iiraan. Waaye marka waxaan leeyahay, marka weerarkaas waxay aaminsan yihiin warbaahinta Israa'iil inuu saacadaha soo socda dhici doono, 31-ka ilaa 1-da February, in weerarka jugta ugu horreysa ay dhici doontay aaminsan yihiin iyagu. Marka waa arki doonaa kollay haddii Alla na gaarsiiyo, waa joognaa, waa arki doonaa meeshaas. Haddaba markii wararkaasu ay isdhex yaaceen ayaa shir jaraa'id waxaa qabtay afhayeenka Ciidanka Iiraan, afyeenka ciidanka Iiraan shalayna waa hadlay, maantana war kaluu soo saaray. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qortay, waxay leedahay wararka ka imanaya Tahraan waxay sheegayaan in generaalka la yidhaahdo Maxamed Akramiin, oo ah afhayeenka ciidanka Iiraan, in markaa Iiraan ay ka jawaabi doonto sida ugu dhaqsaha badan haddii cadowgu soo weeraro oo uu qalad ku sameeyo ciidda iyo dhulka waddanka Iiraan. Haddaba afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa warka wuu sii waday, wuxuu leeyahay xaamilaatu daa'iraat ama maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka in ay hadda yaqaanaan meelaha ugu sahlan ee markaa lagu baabi'in karo. Waxaana uu sheegay sawaariikhda ay haysato Iiraan ee awoodda badan in markaa ay si sahlan ku bartilmaameedsan doonto maraakiibtaas. Afhayeenka ciidanka Iiraan waxa uu sheegay, isagoo fariin u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, haddii uu isku dayo weerar ka dhana Iiraan inuu soo qaado, in markaa ay u sheegayaan in sawaariikhda Iiraan ay hadda awood u leeyihiin, ayna garanayaan meelaha uu daciifka ka yahay maraakiibtoodu, dhulkana ay gelin doonaan oo ay baabi'in doonaan. Waaya marka ciidaan Iiraan marka maanta waxaa shirka jaraa'id qabanaya generaalka ciidanka caadiga ee militariga. Shalay waxaa qabtay generaalka afhayeenka u ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Marka ciidanka militariguna waa gooni, ciidanka ilaalada kacaankana waa ciidanka gooni, waay kuwaas iyagana. Marka militariguna wuxuu leeyahay ciidan cir, ciidan dhul iyo ciidan baduu leeyahay. Nimankan xaariskana waxay leeyihiin sidaasoo kale ciidamo cirka, dhulka iyo badday leeyihiin. Marka Iiraan laba ciidana ka dhisan oo aan caadi ahayn. Marka shalay midkii ilaalada kacaanka hadlay, maantana kana hadlay. Marka kan marka muxuu leeyahay? Nuqtatu dacfiga maraakiibta waa haynaa. Nuqtatu dacfi waxaa leeyahay af carbeedka meelaha uu daciifka ka yahay oo markiiba lala heli karo waa naqaanaa dheh. Haddii uu soo weeraro maraakiibtana meesha dhooban tahay, saan uga adeegana annagaa naqaano. Waa cambuulo carab saaranay dhahaan Soomaalida mogtay. Marka horaa laga laqayaa. Marka nimankan waxay idhahdeen, afhayeenka wuxuu leeyahay waa naqaanaa maraakiibtan shaqadooda waa kasaynaa, ee Taraamow haddaad soo weerarto kuwan waa degayaanuu leeyahay. Ayaga iyo yaxaaskaa sheekaysanaya iyo libaax badeedka meeshaas. Marka waa laysu hanjabayaa. Adduunkan hanjabaada laysku baabi'iyey. Wixii dhici doono iyo ciddii laga adkaan doono iyo ciddii la jabsan doono Ilaahay baa og, laakiin inta ka horreysa baaba'a laysaga dhigay, hanjabaada laysku baabi'iyey. Waayahay, hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Marka waxaan u gudbaynaa xaaladda guud. Marka hadda way degan tahay, wax hadda problem oo lasoo sheegay ma jiraan ilaa hadda. Dhanka nabadda iyo wadahadalladan galaynaa. Ninkii maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa maanta tegaya Ankara. Wuxuu wadahadal la leeyahay Hakan Fidan. Madaxweyne Erdoganna wuxuu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Iiraan. Wuxuu sidoo kale la hadlayaa madaxweynaha Trump si arrinta xoog loo galo oo la dejiyo. Waa taa xalay ka hadlanay Qatar iyo Iiraan iyo inay wada hadleen. Sacuudigana wafdi ayuu u diray Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga Sacuudiga hogaaminaya. Waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga Maraykanka. Sacuudiga wuxuu leeyahay: "War niman yahow, sidee wax idinka yihiin? Ma gubaysaan gobolka? Maxay tahay dagaalkan? Inta wadahadal wax lagu dhammayn karo hala wada." Sacuudigu marka wuxuu maaragtay rajaynayaa in ay dhagaysan doonaan Maraykanka, maadaama ay muddadii ugu dambeysay dhaqaalo fara badan iyo maalgashi fara badan ku sameeyeen Maraykan. Laakiin waxaan leeyahay Donald Trump nin waxaas maqlaay ma maalinkuu kula joogo lacagta ku siiyo, mahadsanid ku leeyahy, markuu kaa tagana dee cirkuu kuu fiirira. Marka wafdiga Sacuudiga galaynaa hawshiisa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa wadahadallo wuxuu la leeyahay dhiggiisa dalka Maraykanka, iyagoo ka wada arisanaya sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladda ama xiisadda ka jirta mandiqada Bariga Dhexe.
Haddaba Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, midka gaashaandhigga iyo ergeyga Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe iyo wafdiga Sacuudi Arabia. Aqalka Cad ay tageen Sacuudiga, nimankaas dhan ay la fadhiisteen. Waxay idhahdeen dagaalkan ha laga hortago, ha la joojiyo, yaan la dagaalamin lagu hayaa. Marka waanwaantaas iyaduna dhanka kale way socotaa. Dhanka kale waxaa iyadana xalay saan idiin sheegay la qabanqaabinaya dhoolatus ballaaran oo ka dhici doona iyaduna aaggaas oo Iiraan iyo maaragtay Maraykanka iyo Shiinaha. Hadda marka waraa soo baxaya laleeyahay, sidee dhoolatus loogu sameyn karaa ciidamada Maraykanka halkaa jooga iyo kuwan, sidee isu waafajin karaan hadda Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan? Marka waxaa leeyahay dhankan Baxrul Carab ilaa Badweynta Hindiya ayay ku baashaalayaan. Maraykanka marka isaga wuxuu isu soo xijinayaa dhankan Badda Cas iyo dhankan oo isu soo riixayaa, halkaasuu marka imaanayaa. Marka nimankaa halkaasaa ku samaysanaynaa yidhaahdeen. Marka Maraykanku marka dhanka Badda Cas dhankaanu soo aadayaa, iyaguna Baxrul Carab waa Cumaan ilaa halkaas ilaa Badweynta Hindiya dhulkaas ayaa iyaguna waxay yidhahdeen waa ku faysteeneedha. Marka xaalkaas isaguna wuu cusub yahay, waa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaynu u gudbaynaa sheeko kaleoo cajiib ah. Ninkii Trump ahaa ayaa saaxiibkii ugu dhowaa Maraykanka u hanjabay. Yuu u hanjabayaa? Ingiriiska. Maxaa loogu hanjabayaa? Maxaa xerta uga baxday Shiinaha u tagtay? Sheeko la yaabla ayaan idiin hayaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimcaha. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu u hanjabay markan Ingiriiska. Ingiriiska maxaa loogu hanjabayaa? Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska soo dhowaan ma aadin Shiinaha, soo heshiisyo dhaqaale iyo wax walba. Meesha Maraykan waa laga kala cararayaa, xertii waa laga fakanayaa, waa laga baxay. Maalma mayaa ka hor yaa tegey? Waa mas-uulkii saddexaad, waa midka Ingiriiska ee Shiinaha isku dhiibay oo Shiinaha aaday, Maraykankana ka tegey oo xerta ka baxay. Yaa markii hore baxay? Macrona baxay, madaxweynaha Faransiiska, halkaasuu tegey. Waxaa ku xigsaday ra-iisul wasaaraha Canada, waa fakaday. Waxaa ku xigsaday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waa fakaday. Ninkii Trump hadda wuxuu iska soo jaray, waa idiin digayaa Ingiriis haddaad tihiin. Ingiriiskii saaxiibka la ahaa loo hanjabayaa odagaan. Marka oday dhaxbaha haddaba aanida tusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Trump wuxuu u digay Britain iyo Canada iskaashiga ay la yeelanayaan Shiinaha, waxaana uu sheegay inuu markaa sidoo kale go'doomin ku soo rogay Cuba, wuxuuna u diray fariin hanjabaad kala ah Iiraan. Marka ninkan marka wixiisa waa iska socdaan, Canada iyo Ingiriiska iyo Cuba iyo waa loo hanjabayaa, Iiraan waa loo hanjabaya, adduunkii o dhan anaa kaabakaaw le. Laakiin marka dambe waxaa leeyahay odagu biyaha markay cirka aadaan dhulka imaanayaan, odagu soo u socod marka dambe jabkii Maraykanka asaa horseedi doona ayay khubaradu leeyihiin. Meelay uga dhammaataba ciduu rabaa u hanjabo. Haddaba Ingiriiska markuu u hanjabayay wuxuu ka qayb galayay filim documentary ah oo lagu soo bandhigayay nolosha xaaska madaxweynaha Trump. Halkaasaa su-aalo wariyaasha ku weydiiyeen, markaasuu iskala duldhacay hanjabaad Ingiriiska iyo Canada iyo Cuba iyo Iiraan iyo waxa dhan uu isku daray. Marka sheekadu halkaasay baraysaa. Wixii wararay soo kordha, asxaabay, barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan mar kale idin xusuusinayaa maanta inay ahayd maalinimo Jimco ah. Janalkeena kale Qisooyinka Nadaara 2 iyo qisadii toddobaadkan aan idinkugu talagalnay maantoo Jimco ah. Haddaba dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ka heli doonaan qiso aada iyo aada u xiiso badan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Waan isla soconaynaa, wixii dhacba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookna follow garay, ku xidhnow barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale haddii Alla idmo, nabadgelyo.